Xiisad culus oo ka taagan gobolka Gedo iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo ciidan xooggan geysay degmada Luuq ee gobolkaasi. Haddaba maxay tahay sababta ciidankan halkaasi loo geeyey iyo qorshaha laga damacsan yahay ayaan kula wadaagayaa ee soo dhawow daawaday. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreyso muuqayna kusoo gaarayo, nagu soo biiro, ka mid noqo saaxiibadii nagu xiran. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadii hore ee noola joogana, ka qayb qaado qurxinta muuqaalka oo la wadaag saaxiibadaada. Mahadsaneyda. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta ciidan xooggan waxa ay geysay degmada Luuq ee gobolkaasi, xilli maanta ay mar kale dib ay u soo cusboonaanayso xiisadda gobolka Gedo oo in muddo ah aloolsaneedba. Wararka ayaa waxa ay haatan tibaaxayaan in gobolka Gedo ay ku wada sugan yihiin maamullo kala taabacsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland. Sida ay dadka deegaanka inoo xaqiijiyeen, ciidamada militariga Soomaaliya ayaa isku fidiyey inta badan deegaanada gobolka Gedo, iyadoona haatan halkaasi uu ka soconaya diyaargarow xoogan iyo abaabul ciidan oo hor leh. Si kastaba ha ahaatee, magaalooyinka ka tirsan gobolka Gedo ee ay ku sugan yihiin maamulada taabacsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa qayb ka ah Baar Dheere, Garbaharey, Beled Xaawo iyo Buurdhubo oo ay markaasi ku sugan yihiin mas-uuliyiin dowladda federaalka Soomaaliya taageersan, halka Doolow iyo Ceelwaaq iyaduna ay ku sugan yihiin mas-uuliyiin taageersan maamulka Jubbaland. Si kastaba ha ahaatee, xiisada gobolka Gedo ayaa markani u muuqanaysa mid dib usoo cusboonaatay, iyadoo haatan ay soconayaan abaabul ciidan iyo markaasi hub aruursi xoogan. Dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay xiiseynaysaa markaasi in gebi ahaanba ay la wareegto gobolka Gedo oo goob xasaasi ah oo u dhexaysa Soomaaliya, Itoobiya iyo Kenya, taas oo horeyba loo sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay qorsheynaysa markaasi in doorasho qof iyo cod ay ka qabato, hase ahaatee khilaaf xoogan uu ka taagan yahay. Dhinaca kale, ciidankii taabacsanaa madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa gaaray qaybo ka mid a gobolka Gedo, si gaar ah deegaan lagu magacaabo Buulagaras oo u dhow degmada Luuq ee gobolkaasi. Warar ayaana waxa ay tilmaamayaan in ciidankan ay haatan ay kusii jeedaan degmada Doolow ee gobolkaasi, iyadoona halkaasi ay ka samaysanayaan fariisimo. Si kastaba ha ahaatee, mar sii horreysay ayaa ay ahayd markii madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo uu dowladda federaalka Soomaaliya uu ku eedeeyey in dowladdu ay qorsheynayso in doorasho aan heshiis lagu ahayn ay ku qabata markaasi gobolka Gedo. Hase ahaatee, xiisada gobolka Gedo ayaa cirkiis kusii shareertay saacadihii ugu dambeeyey, iyadoo haatan ay soconayaan abaabul ciidan iyo hub aruursi xoogan, iyadoona mar kale laga cabsi qaba markaasi in Gedo ay noqoto goob dagaal oo ay mar kale ku loolami doonaan Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba adigu haddii aad nala soo gaartay gunta iyo gebagabada muuqaalka, sideed u aragtaa xiisada gobolka Gedo oo mar kale dib usoo cusboonaatay? Fikirkaaga qaybta faallada ee commentiga inoogu reeb. Mahadsaneed.